Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diriye Xayd oo isagoo ku sugan magaalada Hargeysa aan fursad u helay inaan wax ka weydiiyo sida ay uga howlgaleen dhacdo habeen hore ka dhacday magaalada Burco, kaasi oo lagu dilay haweeney, ayaa ku jawaabay sidan.
Dhacdadaas waxa weeyaan dhacdo xun bay ahayd, dhacdo murugale bay ahayd. Inan baa ku dhimatay, nin baa dilay, ninkii waa xidhan yahay. Baadhistii kalena waa lagu jiraa inuu wax gaadhsiiye iyo in kale. Kala hor dhici mayno ilaa dhakhaatiirtu ay ka soo saarto wixii inanta dee say u dhimatay. Waa la hayaa, ninkan waa qirsan yahay. Wax kale miyay jiraan baa iminka la baadhayaa iyo ma jiraan tolba kufsi ma dhacay mise ma dhicin. Taana ilaa dhakhaatiirtu caddayso ka hor dhici mayno, oo ama noqoto qofta caadi u dilay gabadha waxba gaadhsiin iyo inuu gaadhsiiyey.
Laakiin qoyskii inantaa aada u kacsan baa la leeyahay, arrintaasi seed u xaliseen?
Arrinta waxa weeye qoysku gacan ku dhiglin waa la hayaa, wuu xidhan yahay. Waxay ku samirsan yihiin maadaama gacan ku dhiglin loo hayo in mataqaanaa dee wixii sharcigu uu mariyo la marinayo, maxkamadna loo gudbinayo, xeerraalintana gudbinayo, ninkina jeelka ku jira.
Baadhitaanada uu hadda gudoomiyuhu sheegay inay wadaan Kasako, waxaa jirta in magaalada Burco ay maanta ka socdaan banaanbaxyo lagaga soo horjeedo falkaasi lagu dilay haweeneyda. Dadka banaanbaxaya oo u badan haween iyo dhalinyaro ayaa fariimo u diraya maamulka gobolka, ka degmada iyo guud ahaanba xukuumadda Madaxweyne Muuse, iyagoo ka codsanaya inay si deg dega arrintaasi uga howlgalaan amaba ay usoo afjaraan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.